Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijka Maskiinkaal. Maskiinkaal waxaad ka daawataan shaashadda Astaan TV habeen walba oo Ramadaan ah marka laga reebo habeenka Jimcaha. Maskiinkaal waxaan sadaqo ku gaarsiinaa dadka masaakiinta ah ama danyarta ah ee aan awoodin markaasi in ay afur wanaagsan helaan. Waxaan soo qaadnaa alaabo ugu yaraan aan isleenahay inay wax u tarayaan. Sadaqadan aan aniga bixinayo, Astaan wakiilka ka tahay, waxaa taabageliyey Muqdisho City Hospital. Waxaan doonaynaa in idinkana aad ku dayataan, sidoo kale aad caawisaan walaalaha muslimiinta ah kuwa agaarkiina jooga. Kusoo dhowaada Maskiinkaal. Qofka ugu horreeya aan caawinayno ma aha qof aan naqaano. Waxaan caawinaynaa qofka ugu horreeya ee naga soo horbaxa ee aan u aragno in ugu yaraan uu u baahan yahay in la caawiyo. Deganaanta qoyska waxay aalaaba ku tiirsan tahay dakhliga soo gala qofka reerka mas'uulka ka ah. Maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya waxyaabo badan marka aad isku dayayso in noloshaada iyo tan ilmahaagaba aad maarayso. Maama Maryan, culayska saaran dhabarkeeda mid la mid ah wuxuu saaran yahay maskaxdeeda. Isweydiin ma leh in qalbigana ay ka daalan tahay ayna jeclaan lahayd inay nasato. Eedoy, kuwaan makaa qaban karaa? Kuwaa kaa qabta, iska dhig culayska. Ah, maamo, inaad sheekaysanaa rabaa wax yar koo dheh. Culays iska dhig, in soo fadhiiso. Haa hoo, in soo fadhiiso. In soo fadhiiso. In soo fadhiiso. Iska waran reerkaaga, ka waran ilmahaaga iyo ka waran.
Ilmahayga waa ujeedaa waxisii ku nool yihiin. Ilmahayga agoon waay, adoogood waa dhintay.
Meeqa waaye?
Ma fahmaysaa?
Waa imisa?
Sideed ruux waaye. Sideed ruux aan leeyahay ani oo yatiiman oo agoon, adoogood 9 bilood oo
Oo dugsi iskuul wax ma dhigtaan?
Yaa.
Iskuul iyo dugsi.
Iskool iyo dugsi ma dhigtaan, baadiyay ku nool yihiin, caramadooyay ku nool yihiin, meel xabaad leeyahay ku nool yihiin.
Ilaahay ha ku Bagirada adi maa sameeyey?
Gambaradaanaan ka soo qaadaya aniga. Waanaan ku nooleeyahay.
Maama.
Wiilal yar yaroo oo aniga oo magaciisii oo aniga oon dhali oo 8 jir iyo 10 jir iyo 13 jir ay sameeyaan.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Magaaladan u soo qaaday.
Baadiyaha lagu soo sameeyaa?
Baadiyaha lagu soo sameynaa, intaa laaga ganacsanaya, intaa raashin laaga sii gadaa, xaggaa loo sii celinaa.
Lacagtii iyo wixii xagga u celinaya.
Waana yatiim Ilmahayga 9 bilood oo adooga.
Hooy, sheekaa ku hayaa.
Haye.
Ilaah awlaad wuu ku siiyey.
Haa.
Dadka qaar awlaadda ma haystaan.
Alxamdulillah.
Hadda wiilkaaga ma samaynin oo kan?
Wiilkaygaa sameeyey.
Adigana ma soo gadaysidoo?
Wiil 10 jir aa sameeyey.
Wiil 10 jir aa sameeyey.
Haa.
Adna waa soo gaday.
Haa.
Intaas ma ku noolidiino?
Alxamdulillah.
Ilaahay dadka qaar awlaadda ma siinin.
Alxamdulillah.
Ilaahay dadka qaar lacaguu siiyey, awlaadday laayihiin. Alxamdulilah, awlaad wuxuu ku siiyey weliba oo farsamo yaqaanee oo gacantooda ay lacag
Wax yaraa u dhimo hadda, wax yaraa u dhimo. Kursiina waa 8 jir iyo 10 jir iyo 13 jir. Gabdhahayga qaangaaryaal qaar waa la aroos, qaarna dhoocilyaal ii waaye, qaarna waa guri galeen, ilmay dhaleen.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa? Ilmaha kowdii aan dhalay guriyay ii galeen, waa ii guursadeen, ilmay ii dhaleen, wixii iga dambeeyey oo sii dhal dhali waaye oo adoogana oo iga dhintay.
Hooy, Ilaaha ku barakeeye. Hadda gambarkaan meeqa la gadaa?
Kan $2.50, $3 aan gadaa. Kan $4 aan gadaa.
Hooyo, waxaa ku weydiinaa, gambaradan dadkii hore aa aad u isticmaali jiray.
Haa.
Hadda reer magaalay noqdeen dadkii.
Kursiyaa Fadhiyay.
Waa la ilbaxay. Yah.
Dadka dhan kursi kuraasiyaalaa la samaystay.
Hadda kan dadka ma rabaan.
Ma nasiib waay. Hadda waxaa waay soon qaata waa wada hergaleen galabteedii soo kaaga caana xoogaa biyo iyo biirees makara ayaga gadmaaya.
Hooyo, inaa war kugu badiyo ma rabo. Bil Ramadaana lagu jiraa. Sadaqa yaraa rabaa inaan ku siiyo hooyo. Horta Ramadaanka maxaa u diyaarsateen?
Waxbana anaka beeraan falnaay.
Beeraleyda tihiin?
Beeraleyaan nahay. Beertaasayti moosaa naaga baxaay, moos sokor iyo moos bukeeni, liima dhanaan iyo galley aa baxaan. Waqtigeedina hadda lama joogo, jiilaal waay hadda. Hadda jiilaal, xilli jiilaalaa lagu jiray hadda. Xilli khudaarta ay bixaysa lama joogo hadda.
Hooyo, insha Allah waxaa waaye waqtigii barwaaqadana wuu noo soo dhow yahay. Bisha Ramadaan waxaan kuu rajeynaa barwaaqo. Hooyo, waxaan wadaa alaab yar oo Ilaah baa wax badan bixin kara.
In yar oo aan is leeyahay hooyadaas iyo reerkeeda ama ilaa Ramadaanka wax yar u taraa. Hooyo, alaabtan waxaa noo soo dhiibtay oo aan anagana wakiil oga nahay Muqdisho City Hospital. Ilaahay hooyo wax badan ha kaaga dhigo. Ilaahay intaan wax haysanin wax ha siiyo. Alaabta haddii aan ku siin karo inaan inta kugu siiyo, haddii kalena aan kuu qaado oo gurigaaga kuu geeyo ayaan rabaa. Sidee kula tahay, hooyo?
Aniga alaabtaan kaligeed ma wato.
Haye.
Alaab kalaa dhinacaas ii jirta oo baabuur ii keenay oo halkaas igu soo daadiyey.
Haye.
Hadda markaa is arkayni. Hadda leen soo qaatay kuwaan qaarka kaleenta wiil oo dhuxul gadaayan cagta ka soo dhigtay.
Haye.
Marka wixii hadda ana isiiyeys waa isiiyey, inta leen ii dhigay, alaabtaas kale leen kor saarnaa, magiin hooyaadaa leen toos u qaaday.
Waa ku qanacsan tahay, soo maha?
Qanacsanahay, haa.
Ani ducaan rabaa.
Ducadaada saasaa ku heshay.
Ani inaa gurigaaga kuu geeyo ayaan jeclaa, laakiin haddaad dalbatay Inta kuu dhigo.
Iska dhaaf. Haddii aniga wax oon soonkan aaga baxo oo isiis bishaan Ramadaan afkaan xiran yahay oo keed la leheen oo guri wax oolin oo jeeb wax ku jirin oo wax isiisay oo ku anfur itiri, ducada saasaa ku heshay.
Hooyo, bis waa intaa kuu dhigaa.
Intaa ii dhigaysa.
Haye, insha Allah.
Ilma baahan lahaan haddii cunaan oo guriga loo dhigo, ana xamaaligan ma qaadayo, waa ku miirsanaa oo xoogaa waa ku nasanaa oo naftana waa ku ceshanaa, ilmana waa ii cunayaan oo agooman eh. Ajir iyo xasanaadaad heshay maahina dembi meele. Bishaana Ramadaan waay, bishii faliga badneed waaye, sadaqada waqtigii la baxsanayay waay oo ajirka iyo xasanaadka la raadinayay waaye.
Sax.
Aniga hadda walaxaa helay ma dhihin oo Ilaahay xaggiisa isiga soo soofo kuwaasan cabad guri isiga raadinaya.
Sax waaye.
Baabuurka magiin arki waa cabsaday, waa nacay.
Maxaa uga cabsatay baabuurka, hooyo?
Ma lagu Xiri daro in lagu xiri maa la rabaa, see lagaa rabaa yaa Rasuulallahi, maxaa ku daba dhigeen dhaheen.
Baabuurta waa ka cabsataa?
Ilaan aniga reer magaal ma ihi, magaaladan aniga kuma dhaqmi, kuma noolihi.
Haye.
Marmar leen iska imaaday, badeecadaana iska keystay.
Hooyoy.
Xilli baa daluu jira, xilli jiilaal waaye, xilli baadiyaha wax laga hela ma aha.
Hooyo,
Hadda kabacdiyaa roob la filanaa, qudaardii hadda kabacdi bislaata lee waaye, wixii ka dambeeya Xamar lee, dhaqankaayna dhan Xamar lee waaye. Marka waxaan dhahay ninkan wax maba ku sii rabaa, naftaada maa loo soo diray, cabsiyaa i gashay.
Naftaada waa la ii soo diray. Naftaada waa la ii soo diray, laakiin si qaldan iyo si xumaane ma liigu soo diray.
Ma liigu soo dirin, ma Alxamdulilah.
Ilaah ii kaa soo diray. Oo Ilaah ii kaa soo diray. Misnaqaana ani adi?
Maya.
Inta ma kugu arkino?
Haa, inta anigoo socdo weliba xataa inta waa maray, markii maray xagga dhinacaasaan kasii baxay, jid aan meesha ka baxayn kasoo waayey. Markaasaa igay bal wadadaadii hore le ama asiiga noqotaa, mugaas haddana soo leexday, aan haddana wadadaa migaan kusoo leexinay, adina baabuurkaada u soo qabtay.
Haye. Ani Ilaahay ii kaa soo diray.
Alxamdulilah.
Hooy, magaalada dad xunxun way joogaan, laakiin dadkii wanaagsanaa weli ma dhammaanin.
Alxamdulilah.
Dad wanaagsan oo waxaa jira Soomaali ah oo isjecel oo walaalahood wax siinaayo oo Ilaahay ka baqaayo oo wax sadaqaysanayo, bisha barakaysanaya Ramadaanna isku gurmanayo. Soomaaliyaan nahay, dad muslimaan nahay, dad isjecelaan nahay. Is ilaalinta iyo inaa cabsatid way fiican tahay, laakiin mar walba walaalaha way ku jecel yihiin.
Waa cabsaday, Been maxay tiri? Waa cabsada, waa baqday. Waxaa ihi, maxaa waay ninkan, maxaa muxuu kaa rabaa beriga, maxaa ku tusay? Ilaan walaxoo ku siinaa maba qabii.
Haa.
Maku dili rabiyaa, bistoola ma wadiyayaan ba.
Maya hooyo, may.
Ama baas kugu jeexa ma warwaa cabal.
May hooyo, ani waxaan arkay adigoo dhabarkana ku wado, kuwana madaxa ku wada arkay.
dhabarka kanaan kuwada kan
Hooyo, waa damqaday ani.
Waa
Waa damqaday, hooyaday oo kalaa tahay. Mafahamtay? Haddaa awoodo inaa intaan arkaba wax sii, waa siin lahaa hooyo, laakiin Soomaalida naga badan.
Alxamdulilah.
Dadka kalena daawanayo, Dadkana daawanayo waxaan u sheegaynaa in hooyo Maryan oo kale agtooda ay joogto, ay deriskooda tahay, ay maalin walba ag maraan, ha caawiyaan hooyo Maryan.
isku wada tawaalacaysan. Aniga hadda waxaan ka soo baxay intaan baabuurka aan ka soo degay, cidda gambarida kale aan usoo dhiibtay, aan gurigooda kusoo qubaystay. Markaan kusoo qubaystay, baatigaas cidaa isoo siisay. Hadda waa ku gey karaa cid isoo siisay oon gurigooda kusoo qubaystay. Gabaraa isoo siisay, maradaan ma ku baxayside ee cambuurkaan gasho. Cambuur kalaa igu jiray oo cad ah, aawaysa waa kumajeedo, iska bedelay tiri, kan hoosuu ka wada go'an yahay.
Gabaraa ku siisay?
Gabaraa isoo siisay.
Waa saas Soomaalida.
Qubaysaa isiisay, waxay tiri bil soon qaatay, ma sooman tahay? Haa, waa soomanahay. Qubaysaa isiisay, waa qubaystay. Cambuurkaa iska bedelay tiri, hoos waa ka jeejeexinay, cambuurkaan gasho. Cambuurkaan gabaraa isoo siisanaa.
Oo waa saas.
Qubaysna waa isiisay, meelaan salaad ku tukaday isiisay, cambuurkaana waa isoo siisay.
Haye hooyo.
Markaan xaggeeda ka soo baxay leenkaan waa leenkaan mugiin kasoo baxay leenkaanaan kusoo dhacda leenka kale adna adiga adna aa i wacday.
Sababta ma taqaanaa hooyo? Adigaa waxaa tahay qof Ilaahay ku xiran.
Haa, Ilaahay aan salaadna waaye.
Adigaa waxaa tahay
Ani salaad iyo intay soonka naftigiisa taa aniga magaciisa lixda wadac ma dhaafo, asniinta iyo khamiista ma dhaafo, ahlu salaadna waa ahay, ahlu wirdina waa ahay, ahlu soonna waa ahay.
Hooyo, haddaa mar Ilaahay ku xiran tahay, bulshadoo dhanaa ku caawinayso. Bulshada haddaa mar Ilaahay ku xiran tahay, qof walboo kaa hor imaado uu ku caawinaa hooyo. Maanta adi ma tuugsanaysid.
Maya, maya, maya.
Waa xamaalanaysaa, waa dadaalaysaa.
Weligay ma tuugsan.
Qof walbana wuu ku caawinaa.
Hooyaday dhashay Ma tuugsan.
Hooyo, maya.
Xoogayga Xoogaygaasaan cuni jiray.
Maya, hooyo.
Ilmaheyga intayna gambarooyinkaan samayna aan suuqa oo maana booli oo godka oo dhuxusha lagu gadi jiray ma kasii. Aan xamaali ka qaadi jiray, sambuura iyo xidhnaa jirta. Xamaaliyaan qaadaya.
Hadda laakiin xoogaa waa waayoolooday.
Xoogaa oo ii soo kuukuusteen oo anna xoogaa da'aysa kay qabato ilmeheyna wax xoogaa taataaf igala xamaaliga waa iska dhaaf haddana gambaradaasaan.
Hooyo, waxaa ii sheegtaa gambarka haddii qof kaa gata aa weysid, haddii qof kaa gata aa weysid maxaa samaynaya?
Qof iga gata haddaan waayo, berigo haddaan waayo, maalinta kale khasab waay waa helaa. Maalin haddii laiga gado waayo, maalinta kale waa helaa. Maalin Ilaahay keena wax ma waahaay. Ilaahay ma ii soo qorin ma oohay. Beriga haddaan waayo oon beri lamaad maalin saddexaad qasab waayo waa helaa.
Ani hadda gambaraan rabaa. Ma ii gadanaya gambarkaan?
Haa.
Meeqa waa hooyo?
$3 waaye. Saddex $3, kuwaan saddex $3, kuwaan afar $4, kan $5. Waa la iska wareeg.
Haya, hal gambaraa kaa qaadanaa hooyo.
Qaado.
Hal gambaraa kaa qaadanaa.
Haa.
Waan baxsanaa lacagtiisa.
Maraxba.
Adigana kuwaas kale insha Allah waxaan rajeynaa inaad suuq u helaysid.
Ilaahay idankiisa.
Keen qaataa hooyo?
Kaa rabtid qaado.
Isku mid waa soo maahan?
Haa, isku kuwaan gaagaabkaan maarata mise kuwaasaa?
Ani inaa gambarka qaata lay rabaa. Muhiimadeedu waxaa waa inaa wax kaa gato. Kana qaataa miya?
Haa, kasoo xoog kan xoogaa waxaa waaye duq duq camal kana xoogaa xaraweysa.
Haye hooyo, kana qaadanaa.
Kaasaa qaadanaysa.
Hooyo, nambarkaaga waa ii qoree.
Haa.
Waa soo xiriirinaynaa.
Haddii Ilaahay Waa ku siinana.
Insha Allah. Insha Allah hooyo.
Waa ku siinana.
Alaabta ayaa kula qaadaya hadda?
Alaabtan bajaada inta qabsanaa. Gambarooyin kale inta xagga ii yeelan aan kor saarnay wiil oo wadaad oo waayeel oo maqasiin dhuxul oo joogo. Oon gambarooyin agtiisa aan soo dhigtay hadda. Asagaasaan agtiisa aan geysanaa bajaada inta iiga qaadaysa u geynaa.
Haye hooyo. Haye hooyo. Ilaahay gurigaaga iyo reerkaaga nabad ha kugu geeyo. Waxaan filaya inay farxi doonaan. Ilmahaaga inay aad u farxayaan maanta.
Waa farxayaan Ilaahay idankiisa.
Insha Allah hooyo. Dadkii soo dhiib sadaqadan Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Waa heleen.
Sax.
Waaba heleen. Ajirka waa haystaan.
Aamin, aamin hooyo.
Ajirka waa heleen. Aniga da walaxaa lagu siinaa. Dadaa wax ku siinaayo ma dheheynin. Haddana gabadhaan oo haddaan oo gurigeeda kusoo qubeysana ii soo duceeyey, hortaada nuur Allah adhiga i tiri hooyo, hortaada nuur Allah adhiga, khayr badan aan kuu rajeeyay i tiri.
Maama Maryan waxa ay diiday in ay isdhiibto, dawarsato ama ay dadka ku dhibto wax weydiisasho. Waxa ay iimaansatay gambarada ay sameeyeen wiilasheeda. Mar waa u gadmaa, marna waxa ay soo laabataa iyada oo aan wax laga gadan. Ama ha hesho ama ha weydo, waxa ay aaminsan tahay in goor dhow ay ka bixi doonto dhibka. Aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga. Dhibka laguma waaro. Culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.